Baabu maa yubaaxu min alghiiba, wixii la banneeyey ee xanta la banneeyey buu u baab yahay. Maa yubaaxu min alghiiba. Ghiibadu asalkeeda waa inaga soo marra inay xaaraan tahay, adilada kitaabka iyo sunnadu ay tuseen. Abu Cabdullaahi Alqurtubina fii tafsiiri Ijmaacu lmuslimiin buu soo guuriyey inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Shaaficiduna khilaaf bayba soo guuriyaanoo waxay rajaxeen inay tahay sagiira min asakaa'ir. Saaxib alcuddaa sheegay, Raafic baa ku raacay, Nawina rawduhu ku raacay, laakiin adkaarkii riyaadku wuxuu maraya inay kabiirata min alkabaa'ir. Shaaficidu qaybo ka mida waa kabiira min alkabaa'ir bay leeyihiin, laakiin muta'akhiriintoodu Ghazaali oo sagiira ka dhigay bay iska dabarucleeyeen oo ay ku yar aafoobeen. Almuhim, ra'yiga Maalikiyada ay sheegeen baa saxan, ijmaacay soo guriyeen far baa ku godan, laakiin adilada kitaab iyo sunno iyo qiyaaska saxiixa buu tusayaa inay kabiira min alkabaa'ir tahay. In sagiiro la yidhaahdo sal ma laha, iyadu taa iska daaya, daliil ma laha. Idan xanta la bannaynaya maxay tahay? Xanta la bannaynayo waxay u laabanaysaa qaacida sharciya oo la yidhahda maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati alraajixa. Qaacidada shareecada waxaa weeye shaygii loo xarimay ee ummadda looga mamnuuco amuu aafo kala keena oo balaayo kala keenaa, shayga asaga waa la banneeyaa haddii maslaxo ay ku tacalluqdo tii ka weyn. Maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati alraajixa. Namiimadu iyo xantu waxay keenaan muslimiintu inay kala dhintaan oo la isku dhaco, midnimada muslimiinta, wadajirka, salaamatu sadrigii, qalbi fayoobidii, ukhuwadii diineed iyo islaamnimadii noo dhexaysay baabi'iyaan, kala go' iyo waxay keenaan burbur ayay keentaa. Haddii laakiin la helo maslaxo ay gashoba, qiibadii waxaa gasha maslaxo diinka lagu difaacayo, inay burbur keento oy ummaddu isku dirto oo wejigeenna ay kala jeeson, qadaadka isku duwno oon kala dhimannaa horaanba loo xarimay. Haddiiba ayadu qudhigeedii loogu baahdo in islaamkii lagu difaaco, diinkii lagu dhowro oo muslimiinta lagu ilaaliyo, markaasi way bannaanaanaysa. Waxayna u bannaanaatay mafsadadii loo xarimay qiibada iyo namiimada loo diiday baa meesha ka baxday. Oo mafsadadeedu weli wadata oon waxba iska dhiman baa la banneeyo. Hawshu ma aha, hawshu ma aha. Iclam, waxaad ogaataa ana alghiibata xantu tubaaxu waa la banneeyaa ligaradin saxiixin, ujeeddo sax ah, sharciyin oo weliba diinka waafaqsan baa loo banneeyaa. Qaradkaasoo laa yumkinu alwusuulu ilayhi, uusan suuragelin in la gaadho qaradkaa iyo ujeeddada iyo dantaa la fushado ay suuragelaynin ilaa biha, ilaa bilghiiba, xanti mooyeen si kale oo loo meesha loo gaari kara ma jiro. Wahuwa sittatu asbaab, lix sabab ayaa xanta loo banneeyaa. Idan halka waxaad ka fahmaysaa xantu iyo beentu iyo namiimadii wixii la halmaala muxaramun lidaatihi ma ah, muxaramun lidaatihi ma ah, waa muxaramun limafsadatihi. Wixii loo xarimay mafsado iyo dhibaato uu keenaya darteed, dhibaatada uu keenaya maslaxa ka weyn hadday timaado, asagana ay ku tacalluqdo, waddo kaloo loo marana la waayo, waa la banneeyaa haddii qawaacidu shariica wey. Saa darteed beentu meelaha la banneeyey, meelaha la banneeyo, haddii haweenaydaadii ay xooguhu kugu yar kacsan tahay, been in lagu maslixi karee shareecadu inoo ogolaatay. Adiga laftirkaad adoo kacsanoo buufka ku haya dad soo gasho, islaantu kaa yar cabsato ama inay ku dejiso ay damacdo, way ku dejin, been bay kugu dejin kartaa. Laba walaalo isku dhacsan oo kala dhintay been baa lagu heshiisiin karaa. Ninka hebel ammaanin dhoweyd oon meel ka wada qadayni aad buu kuu ammaanaya, weligiina Muuse ammaanin oga wata, wuuba higaadiyaaba, aad buu kuu ammaanaya, wanaaggaaduu ka sheekeynaya, ninka aad buu kuu jecelaya, adun baa xumaan ka arkay, hebel nin xun ma ah, saad u waday xulublaanna ii gee, ajir baad ka helaysa. Been baad ku heshiisiin kartaa, waa isu soo jiidi. Dagaalkoo kale kii nabigu bannay calayhi salaatu wasalaam maslaxa ku quntay. Marka beentu ma aha muxaramun lidaatihi, shayga muxaram lidaatihi weligii ma bannaanaado, weligii ma bannaan. Maslaxa kastoo ku qunta ma bannaan maayo, sida shirkiga iyo ilaah lagu been abuurto iyo kufrigu weligood bannaanaan mahaya. Maxaa yeele waa muxaramun lidaatihi, qudhigiis. Kanna waa maxay? Waxaa loo diiday dhib ka dhalanaya awgii, mafsado uu keenaya awgii, eel xun uu keenaya loo diiday. Eelku xumaa wax ka fiican haddii la helo asagana ku xidhnaado waa la banneeyaa.
Wadaadda waxay dhaheen iska daa laba ruuxoo muslimiin oo isku dhacsan heshiisiintooda in been lagu heshiisan garanaya, adiga qudhigaada iyo ruux kaloo muslim haddaad isku dhacdaan ama aad ka baqdo haddaad runta u sheegto inuu kaa xumaado oo qalbi xumaado, been ma ku xallin kartaa? Hebelow, telefoonka maxaad iga qaban weyday? Walaalow, waan jiifa. Indhahaad kala hayso waad. Haddaad idhaahdo niyo maxaan kaaga qaban way, waan mashquulsanaa, maanaad taa ii quursanaysa, wuuba xanaaqiba kala dhimataba. Hadday bannaanaatay laba walaal ah oo dhibdhex yaallo been in lagu heshiisiiyo, sidoo kale waxaa bannaan bay dhan adiga iyo walaalkaa dhibka idiin dhexeeyo ama xumahaad ka baqayso inuu qaado inaad been ku xalliso. Anugu walaal baan asna waa walaal, laba un baan nahay, soo ma yidhaahdeen. Warka maxaad ka leedihin? Ya baashaan lagu kala tegin. Haddii been laydiin fasaxo, baasha waad fiid soo haysaan. Wahuwa sittatu asbaab, toddoba sabab, lix sabab weeye waxa banneeya ee keena shaygii la diiday in la banneeyo limaslaxatin raajixa. Alawalu altadalumu, gardarra sheegasho. Nin baa kugu xadgudbay, sheekh baad oga dacwoonaysaa, qaadi baad oga dacwoonaysaa, nin nabadoonoo asaga wax ka qaban karaad oga dacwoonaysaa, walaalkii iyo ahalkii baad u sheeganaysaa. War ninkii walaalkaa ah ama hebel ahaabaa niyow saa ii gala, saasuu ii yeela, way dulmay, waad u sheegan kartaa. Dulanka aad ka sheeganayso asagu uu dhibsanaya. Dikruka akhaaka bimaa yakra, soo ma asagoo in laga dhib sheegto oo dulanku geystay loo sheego ahalkiisi iyo faamilkiisi iyo culummada iyo qudaadda iyo indheergaradka iyo nabadoonnada, asagu sooma dhibsanayo? Wuu dhibsanaya. Asagoo dhibsanayaan sheegaynaa, maxaa yeelay dulankiisa in la sheego oo dulanka laga qabto asagay dan u tahay, asagaan hadda u hilinaynaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadgudubku geystayna waan ka qabanaynaa, asagana waan u helinaynaa. Idan maslaxa ka weyn baa ku tacalluqday. Asaga dhibsigiisu macna ma laha, dhibsigiisu keligii buu ahaa, laakiin hadda laba dhib baa taga. Anna waa igu xadgudbay oo madluum baan ahay, asagana wuxuu u baahan yahay dulmiga in laga qabto, loo heliyo. Labadaa maslaxa kee xoog badan iyo mafsadadii asaga u noqonaysa? Saasaa loo banneeyey. Fayajuusu waxaa bannaan lilmadluumi, kii la dulmee lagu xadgudba, an yatadallama, inuu u dhib sheegto ila sultaani, ruuxa mas'uulka, waalqaadi, ninka ummadda kale xukuma, wagayrihima, iyo qaadi iyo suldaannimaan ka ahaynoo miman lahu wilaayatun, axadkii mas'uuliyad iyo xil haya ah, aw amase miman lahu qudratun, ama ruuxii awooda calaa insaafi inuu uga garsooro min daalimi, kii dulmiyey. Oo fayaquulu, ninka madluumka wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanun bikada, hebel baa igu dulmiyo, iga dhacay hanti intaas, hebeloo iga qabo, gurigaygiibuu iga dhacay, saasuu igu sameeyey, carruurtiibuu iga dilayaa, daris xumaan ku qabaa. Idan waad sheeganaysa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, qur-aanka caddeey, ilaa man dulim. Xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix: layu lwaajidi dulmun, ninka hantida bixin karee meermeeriya muslimiinta xaqa ku leh daalim wey, wuxuu sameynaya waa dulmi. Xadiidkii Shariid ibnu Suwayd Athaqafi fi sunan: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Riwaayadii Abi Hurayra waxay ahayd xadiidkii asagu matlu ghaniyi dulmun, lafdiga matlu ghaniyi buu ahaa saxiixeynka. Idan nabigu wuxuu uhi waa dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Adoo hantidii daynta bixin kara ama xaq lagu lahaa bixin kara ama biilkii bixin kara, haddaad dadkii mudnaa xaqaani ka mermerisood warwareejiso, waxaasi waa dulmi. Dulmiga aad samaysana wuxuu keenayaa in lagu ciqaabo, lagu xidho, lagu garaaco, kow cirdiga adiga sharaftaada lagu xadgudbo, wax laga sheego, daalim inaad tahay, xaq maanacaa lagu sheegahaya. Idan sababkaani uu sheekhu sheegay qur-aanka sunnadu waa caddeeyey. Asbaabtan lixda ah saa ruux u tiriyo oo isdaba dhiga oo ka soo reeba xantii la xarimay tiriya, Ghazaali baa u horrey intaan ka warqabo. Abu Xamed Alghazaali ee kitaabkiisa Ixyaa ku sheegay. Nawawina marka sidii oga soo qaataa adkaarka ayuu ku sheegay inuu Ghazaali ka soo qaatay, laakiin riyaadka markuu marayo iyo adkaarkaba ma sheego. Waclamta unbuu qudhigu ka sii dayn, meeshuu ka soo dheegtay ma sheegin, adkaarku laakiin ku sheegay. Ama Saxiixu Muslim iyo sharxu Saxiixi Muslim iyo halkaanba wuu tiriyaa un. Waad fahanteen bay la tahay. Had iyo goor waxaad culamada ka soo qaadda inaad sheegta shardi ma ah, mar hadday tahay asal iyo masale cilmi oo diinta waafaqsan.
Sheekhi qoray marka wuxuu u qoray in laga faa'iidaysto, ummaddu ay sii gaadho. Ee ma dhihin markaad idinku aad qaadataan hala ii sheego, hala ii sheego, meesha kuma jirto. Masaa'ilka khaaska adigu istinbaad khaasa aad ku keentay eed la gooni noqotay baa culummadu ay ku qaydeen sheegidda cilmiga, laakiin caamka ee shaamilka ee muntashirka ah, nin walbana kitaabka Rabbiga uu ka fahmi karo, in lasu tiiriyo lagu dagaalamo waa bidac casriya.